Sheeg magacyada laba suuradood oo ku soo degay magaalada Maka, mid kastana aayadaheedu yihiin 88 aayadood. Waa Al-Qasas, Saad. Sheeg magacyada laba suuradood oo ku soo degay magaalada Madiina, mid kastana aayadaheedu yihiin 78 aayadood. Waa Al-Xaj, Arraxmaan. Sheeg magacyada laba suuradood oo ku bilowda mucjiso ka mid ah mucjisooyinka Nebiga sallallahu calayhi wasalam. Jawaabtu waa Al-Israa iyo Al-Qamar. Sheeg magacyada laba suuradood oo loo yaqaan Azahrawaan. Waa labada suuradood ee kala ah Al-Baqra iyo Al-Cimraan. Sheeg magacyada laba suuradood oo lagu sheegay axkaamta xajka. Waa labada suuradood ee kala ah Al-Baqra iyo Al-Xaj. Waxaad sheegtaa saddex suuradood oo Qur-aanka Kariimka loogu magac daray magac xayawaan. Xayawaanka koowaad waa lo'da, xayawaanka labaad waa maroodiga, xayawaanka saddexaad waa saca. Waxaad sheegtaa saddex suuradood oo Qur-aanka Kariimka loogu magac daray magac cayayaan. Cayayaanka koowaad waa shinnida, cayayaanka labaad waa quraanjada, cayayaanka saddexaad waa caaro caarada. Waxaad sheegtaa saddex suuradood oo Qur-aanka Kariimka lagu bilaabay yaa ayuhaladiina aamanuu. Jawaabtu waa Suuratul Maayida, Suuratul Xujuraat, Suuratul Mumtaxin. Waxaad sheegtaa saddex suuradood oo Qur-aanka Kariimka tirada aayadaheedu yihiin 30 aayad. Jawaabtu waa Suuratul Sajada, Suuratul Mulki, Suuratul Fajri. Waxaad sheegtaa masaajidka salaada lagu tukadaa ay u dhiganto ajar cumro. Jawaabtu waa Masjidul Qubaa. Waxaad sheegtaa salaaddii ugu dambaysay ee uu Nebigu sallallahu calayhi wasalam tukado. Jawaabtu waa salaada maqrib. Waxaad sheegtaa magaca xaaskii uu qabay Fircoon. Jawaabtu waa Aasiya bintu Musaaxim. Isku day su'aashaan, sheeg imise suurad ayaa lagu sheegay Nebi Muuse Qur-aanka Kariimka.